Laascaanood, xarunta gobolka Sool iyo maamulka SSC Khaatumo, waxay markii ugu horraysay kadib 2 sano oo ay ku naaloonayso maamul ay dadka deegaanku dhisteen iyo harka calanka Jamhuuriyadda martigelinaysaa mas-uulkii ugu sarreeyey qaranka Soomaaliyeed, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Inta ay ishaadu qabato magaalada, calamada Jamhuuriyadda iyo kan maamulka SSC Khaatumo, sawirrada madaxda qaranka ayaa ku ladhan. Dadkuna waxay qabaan raynrayn iyo filasho ka weyn inta qof kasta filan karo, oo ah inay helaan maamul buuxa oo garab fadhiista maamulada kale ee fadhiista madasha qaranka.
Waxaan u malanayaa ra'iisul wasaaraha marka u horreeya waan soo dhoweynaynaa 100%. Waxayna uga baahan tahay Khaatumo marka koowaad inuu ictiraafay uga baahan tahay, u aqoonsado maamul goboleed buuxa oo ka mid ah maamul goboleedada jira ee gobollada Soomaaliya. Aad iyo aad baan uga rajo weynaa inuu arrintaa ka dhamayn doono. Waxaa ka jira halka dagaallada ka dhacay matadoox leh oo barakicin leh oo xasuuq leh. Markaa dowladdu waxaasoo dhan dee wax ka qabataan rajaynayna, insha Allah.
Uga baahannahay midnimo Soomaaliya. Midnimo Soomaaliyaanu rabnaa. Waxaanu rabnaa horumar. Waxaanu rabnaa, haddii eebba idinkeeda leeyahay, mustaqbal. Waa hayi, aqoonsi baanu ka rabnaa. Aqoonsi de waaba is aqoonsannahay haddeer. Maamul baanu mana, mid madax bannaan baanu, mid Soomaaliyeed baanu. Iyagana waxaanu ka rabnaa midnimo Soomaaliyeed.
Magacaygu waa Ikraan Cabdulaahi Cali. Waxaan soo dhaweynaynaa ra'iisul wasaaraha brimesterka Soomaaliya. Waxaanu ka codsanaynaa inuu maamulka SSC noo siiyo maamul aqoonsigiisu buuxo sida maamulada kale.
Waxaanu ka rabnaa midnimadii aanu horey u soo dhalinay in maanta naloo hirgeliyo, oo dhibaatadii iyo dhiigbixii wixii dhibaatadiina gaadhay abaalmarinteedii baan rabnaa. Waxaan rabnaa in aqoonsi, waxaan rabnaa maxaa yeelay inaanu maamul goboleed buuxana laga dhigo. Waxaan rabnaa inaan dunida la jaan qaadno. Waxaa weeye dee annagu waxaan nahay dad dadka ka taariikh weyn. Marka insha Allah biidnillaahi kariim, ra'iisul wasaarahana waanu salaamanaa iyo wafuudda la socotaba. Waxaanu se ka codsanaynaa haddaanu shacabka reer Sool nahay ama SSC Khaatumo nahay in nala siiyo aqoonsi buuxa.
Waan soo dhaweynaa ra'iisul wasaaraha Xamse Barre, waa soo dhaweynaynaa.
Daadii 28-ka bilaa iga dhiman, ma garatay? Intaas waa saddex waqti baa igu farxad badnayd. Waxa weeyahay maalintii dagaalku bilaabmay 6dii February iyo maalintii 25-kii August iyo maanta. Ismana lahayn farxadda maanta intaad nooshahay baad arkaysaa farxadda maanta iyo shucuurtayda saan dareemaya. Alxamdulillah, Ilah waan ku mahadnaqaya.
Hadda kuu dhiman waxay la tahay waa SSC Khaatumo maamul ah oo golaha qaranka fadhida.
Aad iyo aad. Intaa may maamul waan nahay, laakiin inaanu golaha qaranka iyo madasha shirka Dheeg fadhiisano.
maamulada kale dheeg fadhiisan.
Soomaaliyeed wixii ay xaq uga lahayd baanu ka rabnaa haddaanu nahay gobolka SSC.
Waxaanu ka rabnaa ra'iisul wasaaraha aqoonsi riinji. Gobolkaanu uga rabnaa aqoonsi. Sidaa weeye, aqoonsi baanu ka rabnaa. Waxaanu ka rabnaa dowladdayada wixii aanu xaq ugu lahayn inaannu ka helno. Sidaasaanu ka rabnaa ra'iisul wasaaraha, sidaasaanu ka rabnaa.
Marka hore inuu maamulka aqoonsi buuxa una siiyo, oo waxaa kaloo ah mashaariic waaweyn arrimaha bulshada. Waxaa ka mid ah in hay'adihii iyo xaquuqda aan annagu lahayn haddaan nahay maamulka SSC Khaatumo inuu halkaa noo dhigo baan ra'iisul wasaaraha ka filaynaa. Ra'iisul wasaaraha waa gobolkiisii, waa gobol Soomaaliyeed, waa soo dhoweynaynaa.
Waxaan ka imid waddanka Maraykanka, magaalada Minneapolis, stateka Minnesota. Waxaan u imid arrinta soo dhoweynta ra'iisul wasaaraha ayaan u imid. Waxaan u arkaa arrin aad iyo aad iyo aad iyo aad positive u ah.
Ra'iisul wasaaraha inuu aqoonsi horumar wacan siiyo, magaalada noo horumariyo, maxaan sheegaya, Khaatumiyo isku xidho Soomaaliya, midnimo noqoto. Marka waxaa ku leenahay soo dhawow.
Calanka Jamhuuriyadda ee buluugga ah mar ayuu dembi ka ahaa Laascaanood gudaheeda. Xataa marada yaroo buluugga oo la qaato ayaa mararka qaar dembi ahayd, balse hadda isaga oo weyn oo babanaya ayaa dadka oo dhan ay hoos joogaan oo isku sawirayaan.